Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, Qaramada Midoobey waxay ka dayrinaysaa tiro badnaanta maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Ukraine. Kuwan waa dalalkii ay kala gaareen markii ugu dambeysay liiskii kasoo baxay Qaramada Midoobey. Waxaase jira liis ay shalay soo saartay Qaramada Midoobey, kaasoo ay ku sheegtay in qaxootigii reer Ukraine haatan ay dhaafeen 5 milyan oo qaxooti ah. Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegtay in 2da bilood oo soo socota qaxootiga reer Ukraine ay gaari doonaan in ka badan 8 milyan, balse laba jibaar tiradaas waxay kor u kacday muddo 2 toddobaada oo keliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ugu yaraan 100,000 oo qaxooti reer Ukraine Maraykanku uu qaadan doono, inkastoo aanay jirin dowladaha Yurub dowlad ku dhawaaqday tirada ay dadka ka qaadanayso, iyaguna aan ahayn kuwa iska leh qiyaasta ay qaadanayso. Maadaama Ukraine ay ku taalla Yurub, waa kuwa soo geli kara dalka ay doonaan marka laga reebo dalka Ingiriiska. Waxayse Qaramada Midoobey hadda sheegaysaa in 8dii milyan ee hore u qorsheeyeen ay ka badan karaan, maadaama 2 toddobaad oo keliya wax ka badan 2 milyan ay ku biireen tirada. Qoraalka Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay qaxootigaasu inay yihiin dad kusii sugnaan waayay gudaha dalka Ukraine, ay ku burbureen guryahoodii kuna waayay shaqooyinkoodii, taasoo ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda, dantuna ay ku khasabtay inay kasoo baxaan dalkooda. Qaxootigan ayaa soo gaaraya dalalka Romaniya iyo Poland oo ah labada dal ay soo gaarayaan marka ugu horeysa, halkaasoo ay ku sugayaan hay-adaha gargaarka bini-aadanimo dadka u fidiya iyo isxilqaamayaal u dhashay dalalka Yurub, kuwaasoo ku tegaya Poland gaadiidkooda, soona qaadaya dadka, keenaya halka ay doonayaan. Sidoo kale waxaa horeyba qaaradda Yurub gudaheeda uga bilowday sanaadiiq loogu ururinayo lacago dadkaas. Sidoo kale waxaa jira website guriyeynta oo loo sameeyey oo qof walboo degan dalalka Yurub oo haya qol ama laba qol oo ka bannaan uu iska diiwaangelin karo, kaasoo wixii ka bannaan gurigiisa ugu yeeraya in la keeno dadkaas. Taas waa marka laga eego dhanka wanaagga ah oo ay ka helayaan dadka reer Yurub. Waxaase jira dad badan oo weli aan meelaysnayn. Waxaa la meelayn karaana waa wax yar oo kooban. Dalalka qaarkood sida dalka Holland oo kale waxaa loo furay kiniisadaha aan iyagu la isticmaalin muddooyinkii u dambeysay, halkaasoo ay ka dhigteen hooy, waxayna ka heli karaan oo keliya waa hiitarka kululeeya guriga. Inkastoo ay jiraan deeqbixiyayaal hadba kiniisadda ka agdhow, kuwaasoo ula soo gurmanaya wixii ay hadba gurigooda ku hayaan, hadday noqon lahayd furaashada lagu seexdo iyo weelka wax lagu karsado. Waxaase ay Qaramada Midoobay sheegtay inay gudaha dalka Ukraine weli ku sugan yihiin in ka badan 2,700,000 oo ah dadkii qabay baahida gaarka ah oo iyagu aan kasoo bixi karin dalka, noloshuna ay noqotay maalinba maalinta ka dambaysa mid kusii adkaata, loona baahan yahay dadka in loo gurmado. Dabcan marka aad maqasho qaxooti ayaa dalkiisa ka baxay, waa wixii bixi karayay oo socon karayay. Waxaase halkaa ku haray dad badan oo naafo ah. Sidoo kale qaxootigan reer Ukraine ayaa waxaa ka buuxa dad badan oo istiilaya oo aan iyagu awoodi karinba inay socdaan, dadkaasoo sheegay inay ka go'day dawooyinkii ay ku noolaayeen. Warbaahintu waxay soo bandhigtay dad iyagu 40kii sano oo u dambeeyey qaadanayay dawooyin, kuwaasoo dawooyinkoodii ay ka go'een, dantuna ay ku khasabtay inay dalkooda ka baxaan si ay dawadii u helaan. Dabcan marba haddii dal dagaal ka dhaco, qaxooti badan waa uu imanayaa, dadkuna ma helayaan noloshii asaasiga ahaa oo ay haysteen. Inkastoo aragtidayda shakhsiyadaan qabo in khaladka ugu weyne leedahay dowladda Ukraine, taasoo aamintay reer galbeedka iyo wax kastay u sheegaan, diidana inay heshiis toosa la gasho dalka Ruushka oo ay og tahay inaanay awood ahaan u babacdhigi karin marnaba. Ukraine gebigeedaba xorriyad ay qaadato waxaa ugu horreysay 1991kii. Wixii xilligaa ka horreeyay Ukraine waxay ahayd gobol ku hoos nool hadba boqortooyooyinkii kala duwanaa ee soo maray Ruushka, markii dambena ka mid noqday Midowgii Sufiyeti. Waxay dhalasho iyo dhaqan ahaanba wadaagaan dadka Ruushka ah, kuwaasoo isku wada yihiin dadka la yidhaahdo Islaafiga, diintoodu ay mid tahay. Waxaadna taa ka dareemaysaa labada madaxweyne labada dal, labadaba waxaa la yidhaahdaa Vladimir, haba kala duwanaadeen qaabkay ugu dhawaaqaane. Mana muuqato dowladda Ukraine inay weli cashar ka qaadatay burburka iyo baaba'a soo gaaray dadkeeda, maantana la maarayn la'yahay qaxootigeeda sida adduunku u qaabilayo. Welina waxay sii codsanaysaa hubeyn cusub ay ka hesho reer galbeedka oo ah kuwii godka uga tallaabsaday markii horeba. Dowladda Ukraine weli waxba kama aanay baran Inaanu jirin askari reer galbeed ah oo u dagaalamaya iyada. Waxaynu ognahay 90% dalka Ukraine inuu baaba'ay, qaxootiga reer Ukraine uu noqon doono midaan kala go' lahayn. Keliya waxaa faa'iido ku qaba dalalka reer galbeedka ah, kuwaasuu markii horeba dagaalka geliyey. Haatan Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in uu qaadan doono 100,000 oo qaxooti reer Ukraine, kuwaasoo xulan doono inta shaqayn karta. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.